Qof walooba dhagaxa gurigaaga hor yaalla ee lagu waageeray ka qaad.
Ololahaasi haddii aan la yidhahdo wuxuu socon doonaa muddo 3 cisho ah. Haddii aan la yidhaahdo dhammaan bulshaweynta reer Burco waxaanu u sheegaynaa inay isu soo baxaan.
Mada jiimka tagee ku jimicsada biraha meelaha iska yaal yaalla, dhagaxaanta guryahooda hortooda yaalla ayaa jimicsi iyo ajar wada socda iyo caafimaad ba ay ka helayaan.
Sidii maayarka cusub ee degmadu shaaciyey, waxaynu qabanaynaa ololo nadaafadeed, ololahaasoo ka qabsoomi doona afarta degmo ee magaalada Burco. Ololahaasi haddii aan la yidhahdo wuxuu socon doonaa muddo 3 cisho ah. Haddii aan la yidhaahdo dhammaan bulshaweynta reer Burco waxaanu u sheegaynaa inay isu soo baxaan, oo haddii aan la yidhaahdo nadaafaddu waa waajibaad diiniyana, qof kastana mas-uuliyad baa ka saaran. Waxaan rajaynayaa inaynu 2026-ka halkudhigaynu waxa weeye Burco nadiifa.
Ma noqon doonto saddexdii cisho u horraysay, idam Ilaahay weynu wadi doonnaa. Kolkaa nadaafadda afarta degme ee magaalada laga qaban doono, waxaanu soo jeedinaynaa amaanu ka codsanaynaa bulshada reer Burco in ay kala qayb qaataan dowladda hoose, ay ururada bulshadu ka qayb qaataan, xaafaduhu ka qayb qaataan. Qashinkaa ururintiisa iyo nadiifintiisa waa qayb ka mid ah. Waa ogtihiin dalkeenna waa la aqoonsaday. Aqoonsigaa iyo wadajirkaa iyo wacnaantaa iyo quruxdaasi waxay ka qayb qaadanaysaa dunida indhaheedii o dhan baa maanta ineegaya. Saxaafadda dunida nagu soo jeeda, saaxiibo badan baynu yeelannay, cadow badan baynu sidoo kale yeelannay. Inaynu magaaladan ay ahaato siday halganka iyo muxuu ahay xamaasadda ugu suntanayd, inay ugu suntanaato nadaafadda.
Degmada Sheekh Bashiir waxaa laga qaban doonaa 9 goobood oo ay ka mid yihiin biriishka Deere hoostiisa, halka looga tallaabo xerada milatariga ee Maxadka, waxaa ku xigta garbadii Buqleeya, waxaa ku xigaysa xeridhiigtii hore, waxaa ka mida oo kale iyana biriishkii Balaasa iyo Oktoobar la isugu tallaabayey, waxaa ka mida jaamacadda Golis dabadeeda qaybta Balaasa, waxaa ka mida Aadan Garas geerashka dhinaciisa waqooyi, waxaa kaloo ka mida londariga Shaybe meeshiisa xaggiisa dambe. Intaasoo goobood oo ka mid a ayaa maanta laga shaqayn doonaa. Berri haddii Ilaahay ka dhigona sidaasoo kale waxaa laga shaqayn doonaa meesha lagu idhaahdo ama xaafadda Faarax Cumar. Marka waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Burco inay isgarab taagaan dowladda hoose, inay isgarab taagaan la shaqeeyaan labada shirkadood ee ka shaqeeya nadaafadda magaalada.
Fariintaasna inaynu si dhaba u qaadano, maadaama inta qashinku ku jiro uu cudurku ku jiro, arrinkaasina wuxuu u baahan yahay sidiisa u qaadano. Waan idinka mahad celinaynaa sida fiican, maadaama aad tihiin magaalooyinka nadaafadda ku caana, subaxii guryaha hortooda ka shaqeeya, hablaheena iyo hooyooyinkeenuna astaanta ay kaga duwan yihiin gobollada kale ay yihiin inay subaxa hore kacaan oo ay deegaanka nadiifiyaan.
Waxa keliya inuu bilaabaynaa waxa weeye inay degmadu la jaan qaado horumarka, inay la jaan qaado ictiraafka, maadaama oo dowlado badan inu soo booqan doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaana bulshada waxaynu ku wacyigelinaynaa marka qashinkaa la guro ee laga shaqeeyo inay iyaguna ka waantoobaan oo aanay goobaa loogu talagalay dhigin. Shirkadaha ka shaqaynaya iyo dowladda hoose iyo cid kastoo ay khusayso ay kala xidhiidhaan qashinka iyo howlihiisa.
Ma arki doono inaan aragnana, ma jeclaysan doono, idinkuna ma jeclidin in gurigiinna dhagax hor yaallo. Qof walooba dhagaxa gurigaaga hor yaalla ee lagu waageeray ka qaad, adaa xooge. Inamada jiimka tagee ku jimicsada biraha meelaha iska yaal yaalla, dhagaxaanta guryahooda hortooda yaalla ayaa jimicsi iyo ajar wada socda iyo caafimaad ba ay ka helayaan. Waxaan ku adkaynayaa inamada oo inamada ku celcelinayaa, habluhu waajibkoodii way qabsadeen, hooyooyinku waajibkoodii way qabsadeen. War dhagaxa guriga hor yaalla iyo garanwaaga garaaca oo geed ku bedela. Intaas waa intaa. Waxaa noqon doonta caado, waxaa noqon doonta mid aan laga noqonin, waxaa noqon doonta mid maalmo la yaqaano oo cayiman le marka kaambeynkana dhammaado. Arrintaan hadda bilownay ha u malaynina inay maanta un tahay, ha u malaynina inay caadifo tahay, ha u malaynina inay cusayb tahay. Waa kuwa walaaladeydii soo teliyey ee degmada soo maamula ay la joogaan, qaarna aad ugu tegi doontaan goobaha. Xildhibaanadiina way joogaan barhkood, barhkoodna goobaha idinka horreeyaan. Waxay noqon doontaa caado kalla ah oo maalinla ah oo maalin laysla yaqaano la qaban doono.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha.
Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.